Abudardaa maskiidka isagoo fadhiyaan inuu yimid oo yidhi, war aqalkaagii dabbaa in yaruu jire, kacoo ka gaadh, ma gubanaya buu ka yidhi. Haddana ku kala u yimid, Abudardaa ma tihid? Haa. Aqalkaagii dabbaa in yaruu jire, kacoo ka gaadh, ma gubanayo. Ku saddexaad baa u yimiday, sidii sileeg. Kii afraad baa u yimid oo yidhi, dabkii markuu aqalkaaga u dhowaaday iska baktiyey. Abudardaa wuxuu ku jawaabay, ma taqaanaa? Qad calimtu ana allaha lam yakun liyafcala daalika buu yidhi. Waan ogaa inuu Ilaahay aqalkayga uu dabka iga qabadsiinayo, dabkaasi aqalkayga inuusan gaadhayn baan ogaa buu yidhi anigu. Markaasay yidhahdeen, labadaadan hadal eed ku kala hadlayso keebaa layaab badan bay ku yidhahdeen. Ma kii aad dadka ku lahayd aqalkaygu ma gubanaya iska noqda, mise ka dambe aad leedahay waan ogaa Ilaahay aqalkayga inuusan dabka iga qabadsiinaynin? Waxaan sidaa u idhi baan nii sheegi buu yidhi. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baan ka maqlay isaga oo leh, gabalku markuu dhaco iyo marka waagu uu baryo, ninka ducadaa akhrista, allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta calayka tawakalt wa anta rabu alcarshi alkariim, maa shaaa allahu kan wama lam yasha lam yakun, walaa xawla walaa quwata ila biallahi alcaliyi alcadiim, aclamu ana allaha cala kuli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikuli shayin cilma, allahuma inii acuudu bika min shari nafsii wa min shari kuli daabatin anta aakhidun binaasiyatiha ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Waxaan ka maqlay buu yidhi ducada Nebi Maxamed oo yidhi, ninka galabtiina mar yidhaahda, subaxdiina mar yidhaahda, hadduu galab ducadaa yidhi ilaa waagu ka baryaayo masiiba kuma dhacda buu rasuulku yidhi. Hadduu waagu markuu baryo uu yidhahdana ilaa uu ka galabaysanaya masiiba ma soo gaadho. Bal u fiirso ducadaasi maanta innaka waa inoogu qoran tahay kutubta iyo ducooyin fara badan oo Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam laga wariyey. Laakiin kalsoonida iyaku ay qabeen iyo kalsoonida maanta innaku aan qabna ka warrama, isku mid miyay tahay? Kalsoonidu waa shay cajiib ah. Shayga qofka bini aadamku uu ictiqaadanahe Ilaahay nafcigu u dhex mariyaa baa la yidhi, walow shaygaasi haba noqdo shay beenaba ha noqdee. Nin reer baadiye ah ayaa magaalo soo galay oo bukooday oo dhakhtarkaa la geeyey. Xoogaha kaniin baa la soo siiyey, kaniinkii xumadda iyo qandhada. Dadka reemiigu dawo afka laga isticmaalo ma yaqaanaan, waxay yaqaanaanay caqiidaysan yihiin wadaad u tago qardhaas u qoro. Qardhaas waa taqaanaan baan u malayn, Xirsi baa tirahdaa mise qardhaas, deedna meelahan ku xidhaan oo iska bogsadaan. Marka kaniinkii la soo siiyey bacyar buu ku xidhxidhay, inuu isticmaalay baa la mooday. Maalintii dambaa la waraysto lagu yidhi, war bal ma ladnaato, dawadii ma qaadatay? Haa, dawadii Ilaahay waa igu shaafiyey buu yidhi. Oo adoo cunayaba laguma arkine, cunaya ah wax la cuno anu ma arkine, bacdii yarayd iyo wixii ku jirayba maran ku duuduubto halkana ku xidho, Ilaahay waa igu shaafiyey buu yidhi. Bal fiirso, yaqiintu waa cajiib. Qofku hadduu shayga yaqiinu qaata baa la yidhi, walow shaygaasi haba noqda shay aan sax ahayn, Ilaahay uu ku imtixaamaa, manfacon baa Ilahay kuusoo dhex gelin. Wixii bini aadamku ay sameeyeen ayaa dadku maanta ku kalsoon yihiin. Maxaan ugu kalsoonaan weynen warka Ilahay, warka nebigu noo sheegeen sal alla alay slam? Nin baa nebiga u yimid oo yidhi, xalaytooda dabaqallooc baa i qaniinay, laxowgiisii baan ka seexan lahay. Ama inaka low qulta acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq lam yaduruka baa nebigu yidhi. Haddaad odhan lahayd kelmaddaasi xilligaad galabaysatay, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari, intaasun haddaad odhan lahayd buu nebigu ku yidhi, kumaba dhibeenba, waxba kaama qaadeenba. Khabarka Nebi Maxamed uu noo sheegaayo calayhi salaatu wasalaam khabar la jarrabay maaha, waa khabar yaqiiniya. Yaqiin waa maxay? Wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Halkaan maanta ka liidana bay culimmadu leeyihiin waa kalsoonidaas. Sida kale Alxamdulilah, diintii maanta waa naqaanaa, salaaddii waan tukanaynaa, qur-aanka waan akhriyaynaa. Saxaabadu nebigu meel u diray, reer bay dul tegeen markaa gaalo ah, dacwaddii bay gaadhsiiyeenoo dacwaddii baa laga qaadan waayey. Markaasay weliba yidhaahdeen, war islaama, islaami mayno, waa hagaagana marti qaada, ni marti qaadi mayno, isku diinba manina, maxaa niga marti qaadnaa? Duqii reerka ugu weynaaba habeenkii mas baa qaniina, balaaya cuntay. Markaasaa geed iyo dawo iyo wax walba waa loo raadiyey. Kolkii dawo loo waaye laga quustay bays yidhaahdeen, niman yahow, nimankii xalaytoola martiqaadka aan u diidnay muslimiinta ahaa waa kuwa weli meeshii degane, bilow yaka dawo laga hel. Markaasaa loo yimid odaygii noogu da'da weynaa, xanuun baan waxbaa balaaya naga cuntay oo waa sankaraadoo naftii baa ka dhacaysay, dawo ma haysaa? Amiirka jamaacadda watay baa ku yidhi, haa, dawo annaka hayna buu yidhi, laakiin dawadaa may nima siinayno ilaa ujuuro aad keentaan. Asxaabtii way isqabsadeen, dawadeed haysaa? Wuxuu yidhi, umma alqur'aan baan haynaa buu yidhi, suuratu alfaatixaan hayaa buu yidhi, iyadaa ku filan buu yidhi. De in lacag lagi xoola lagu qaato may bannaan tahay? Haa, soo iyakuwa martiqaadkii noomay diidin, way noo bannaan tahay buu yidhi. May ma bannaano, iska daaya khilaafka daaya. U qaboojiyey odaygii baa la dulgeeyey, suuraddii faatixaduu ku akhriyey, uu iska kacay. Waxaa la yidhi, ninka qur-aan la dhaqaaqeen, maxaa sugaysaa namari? Wax iga yaabiyey baa maanta ay helay tidhi. Maxaad aragtay? Cumarkii aad ogeyd cadaawadda uu muslimiinta u qabo oo waxaan arkay maanta dabcay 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 oo jalcay oo xataa noo duceeyey, oo halkanuu kuugu yimid ahaa, oo muxuu yidhi? Sidaasuu yidhi. Oo ma Cumar bnu Khadaab inuu islaamaad damacsan tahay buu ka yidhi. Dameerka odayga Khadaab baa islaamnimada uga dhowe, Cumar weligii islaami maayo, dameerka rabay namari buu ku yidhi. Yani istiqraab waa la fogaysanaya Cumar islaamnimadiisa, laakiin maalintuu Cumar islaamay islaamka nasri buu u noqday. Ogow, ninka ay saxaabadu u arkayeen ninka ugu cadowsan gaalada ee dhibta ugu weyn muslimiinta u geysanaya wuxuu noqday ninka muslimiinta ugu naxariis badan buu noqday, ninka muslimiinta ugu cadaalad fiican buu noqday, ninka cahdigiisii cadaaladdu adduunyadao dhan gaadhay buu noqday, ninka iska daa bini aadan xaqooga intuu dhaafay inuu ilaaliyo ayuu odhan jiray faraska iyo Ciraaq, faraska iyo dameerka Ciraaq ku turanturoonaya dariiq inaan u hagaajiyaan ka fikirayaa buu yidhi. Iska daa bini aadankii, xaqii bini aadanka intuu daboolay ayuu odhan jiray faraska Ciraaq ku turanturoodan anaa qiyaamaha lay weydiine, sidaan jidka uu maraya aan ugu hagaajin lahayn ayaan ka fikirayaa buu yidhi. Webi baa soo fataxay. Markaasaa Cumar loo sheego la yidhi webigii hee ay badan buu laayuun iyo dameero badan buu laayey. Uu ooyey Cumar bnu Khadaab, wuxuu yidhi qiyaamaha anaa lay weydiin buu yidhi xayawaanka webiga ku dhintay oo lay odhan doonaa maxaad uga badbaadin weyday. Naxariista Cumar qalbigiisa ku dhalatay eega. Boqorradii adduunyada haysanaya markii dowladahoogii laga adkaaday, dhaqaalaha ay haysteen bay saxaabadu soo qaadeen, Madiinay keeneen, iyadoo baqal lagu wado dahabkii iyo kuraasidii iyo taajkii. Marka Cumar bnu Khadaab baa yidhi, xoolaha intaa la eg ragga ka keenay Ciraaq dhinaciiga shishe ee magaalada Madiina iigu keenay iyagoon waxba ka qaadan, raggaasi waa rag ammaano leh buu ka yidhi, waa rag ammaano leh. Markaa buu yidhi, yaa amiira almu'miniin, iyaka maaha buu yidhi, waa adiga buu yidhi, adigaa hantidii ummadda ka dhowrsoonaaday, iyakuna markaasay hantidii ummadda iska ilaaliyeen buu ka yidhi. Hantida ummadda adigu haddaad daaqi lahayd, iyakuna way daaqi lahaayeen buu ka yidhi, way daaqi lahaayeen. Dadkaas Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam dadaalkiisii raggaasaa ku soo baxay, rag iimaan leh oo diin leh oo taqwo leh. Da inaan nafteenna dhisnoon ummadda dhisna laynooga baahan yahay. Ka warrama, dacwadda ka shaqeeya, dacwadda u baxa, ummadda xagga Ilaahan ugu yeedhna. Waxay ka dhigan tahay dadka in laga shaqeeyo ayaa awlaaya mise dhulka in laga shaqeeyo? Bali sheega. Iminka dadka adduunyada joogoo dhan waxay u dadaalayaan dhulka inay ka shaqeeyaan, inay waddooyin hagaajiyaan, inay dhakhtarro fiican helaan, inay tacliim fiican helaan, inay waddooyin fiican helaan, inay dowlado fiican helaan, in nidaam fiican ay helaan. Taasay u doonayaan. Waxaasoo dhan waxaa ka awlaysan In bani aadamka horta laga shaqeeyo oo bani aadamka la islaaxiyo. Bani aadamkuna wax kale kuma islaaxaya bay culimmadu leeyihiin, ilaa ummadda horta iimaanka laga dhisa mooyaane, yaqiinta. Dee diyaar ma nahay insha Allah? Yaa bal u diyaaray insha Allah wakhtigiisa inuu dadaalkaa diinta ku bixiyo, naftiisana islaaxiyo oo ummaddana soo islaaxiyaa u diyaara insha Allah? Dhahada de insha Allah, si fiican u dhahada.
الكريمة في بيتك.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro bulshoy! Haddii barashada Qur'aanka loo geli jiray safar, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culumta Islaamka adiga oo jooga hoygaaga ama goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka iyo culumta Islaamka duruusta uu sida taxaanaha u bixinayo waxaa ka mid a barashada Qur'aanka iyo higaada, culumta shareecada, tarbiyada ubadka iyo luuqadda Carabiga, qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo barashada salaada. Isqoristu waa ay socotaa ee wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiir tilifanada iyo ciwaanada.